Soo dhawow macallin.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, amaa bacd. Aad iyo aad waa mahadsantihiin horta awalan. Labaadna waxaan ku farxay maanta walaalkeen noo imaaday. Aad iyo aad aan ugu farxnay. Ilaahay khayr iyo hawaafajiyo insha Allah. Ani qasideeda horta waa dheer tahay. Ani yaraanteeda horta qur-aanka Xamar aan kusoo xifdiyey anoo 12 jir ah. Marka adduunyo bay qaaday, 12 jir anoo ah Xamar ka tagay, ciddi ka cararay, Boosaas iska ah. Boosaasaa cabaar joogay. Dhalinyaranimo waa taqaanaa, waa adduunyaan, adduunyo burisaan noqday, badleyaan noqday. Saa meesha ugu wareegayay anoo saas haddana xag kasoo dhintay, Kenya imaaday. Kenya shaqo waxaan ka shaqaynaya oo bishii 50,000 la siinay Bamburi. Marka maalin maalmaha ka mid ah, anoo meel fadhiya, maqrib ay tahay, waan xasuustaa masaajid laga dujinayo, codkiis igu dhacday, Walfajri al akhnaa yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii. Waan xasuustaa anoo derbi saan fadhiya, nin saaxiibada sheekaysanayno, masaajidka ma aan aadin, meeshaan fadhiyo. Aayadaasaa markii igu dhacday qalbigayga taabatay. Bis anoo saas u fadhiya waan istaagay, raggii aan ka kacay, inta u socota waan soo noqonaa, masaajidkaan aaday, waan weysaystay, salaadaan dugtay. Markaasaan balan Ilaahay ka qaado, waxaan leeyahay: yaa Rabbi, maanta waxay ka bilaabto salaadan bilaaba. Salaada gelab gelab ay ahayd, salaad toosan u ahayd. Maanta waxay ka bilaabto salaada toosan u bilaaba. Salaadii aan bilaabay, ayagoo raggii saaxiibaday u qoslaayaan, dhahayan adini oo sheekh shiikhaas shan bir shiikh lagu ayagoo dhahayan. Waxaan dhahay dhib ma laha, ani inaan ku noqdaan rabaan. Sidii aan salaada ku bilaabay, Ilaahaan baryayay. Ilaahay waxaan ka baryayay laba shay. Awalan waxaan ka baryay Ilaahay waa inaad ii saashaa shaqo oo adduunyo aakhiri anfacayso. Tan labaadna Qur-aanka ina maskaxda igu soo celisa. Qur-aanka waa xifdisnaa, dhaafidaan dhaafaan ku ilaabay. Shaqadiina waan ka shaqeynaya. Marka shaqadaas haddaan dhaafo, shaqo kaloo meel wax iga soo galaa ma jirin. Shaqadaasna shaqada aan ka shaqeynaya waa shaqo oo adiga meel khayr ah maaha, waa wire wax la yidhaha xirxiri jira, d d d waxaa la dhahaa DSTV. Marka waxyaabo badan oo keena oo dadka waqtiyada salaada xataa ka burburinaya. Shaqadii anoo wado, raggii saaxiibadii horta waxaan arkay xadiidka nabigaan xasuustay: 40 bir ninkii salaad subax imaamka la dugto, wixii munkar waa ka hara. Tiyaa marka isku day 40 bir isku xigta markaan dugtay, awalan shayga aan ugu horna wuxuu ahay saaxiibkeyga. Saaxiib hal meel aan wada jiifanayn, laakiin anigaasi ma wada hadli jirin. Hal meel aan jiifana waa kala kacina bis. Tan labaad labis, surwaal iyo waxaan xiri jiray shaat iyo qamiis aan usoo jeestay. Marka salaad subax anoo masaajidka joogo oo Qur-aan iska aqrisanaa, imaamkiyaa soo daahay. Marka sheekh na duji. Oo markii ugu horeysa salaad aan dujinaa magaalada, masaajidka Badhaalo waa taqaanaa, masaajidkaasaan ka dujiyay salaad subax, anoo oo isku dardaray wixii cabsanayo salaada acuudu billahi cod kor ugu qaaday xitaa. Waa markii ugu horeyso. Markaan salaada dujiyey, qalbiga waxaa la isoo geliniyo Qur-aanka waa ku bilaaban yahay, maal toos u gashid, shaqadan ay haysid iska dhaaftid, qalbiga liiga geliyay. Markaasaan saaxiibkii kasoo guuray, guri gooniyaan degay Bondeyn. Waxaan tegay Bondeyn, masaajidka Nuur gadaashiisaan degay. Markaasaan waxaan bilaabay habeen iyo maalin inaan Qur-aan akhriyo. Shaqadii ma aado, lacagihii laakiin M-Pesa igu soo dhacaan. Shaqadii ma aado, lacagihii caadi igu soo dhacaan. Haddii soo hooshii waan istaajiyey. Raggii ila shaqeynaya waxaan dhahay niyoon howshaan ilaa muddaan istaajina, laakiin lacagtii aa laiga jaran, sababtoo ah meelan hadda wax ka afbilaawd ma jiro, laakiin mar dhow shaqadan toosaan u dhaafi doonaa. Raggii waa iga ogolaadeen. Ilaa 2 bilood ay dhaheen, 2 bilood kadib lacagta waan kaa jaranayna, dhib male aan dhahay. Marka sidii anoo wado aa bil soon la soo galay. Marka ilmo oo wadaadkan agtiisa dhiganayeen, masaajidka aan ka dujinaya, ilmaha aabbahooda saaxiibo noqon masaajidka Badhaala tabliiqa joog, tabliiqaasaan ku xirtay. Marka aniga ayagaan raacay habeenkii Qur-aankayga, subaxii sidoo kale Qur-aankayga iska watay. Marka odagii arkaan oo salaad dujinaya, ilmihii oo fasax lasoo siiyo masaajidka imaadeen. Marka ilmihii mid ka mid ah wuxuu yidhi, odayga waa dhintay, Ilaah u naxariisto, mid ka mid ah wuxuu yidhi: "Aabbo, ninkan Qur-aankiisa waa fiican yahay, macalinkeen macallin uu raadinaa, ninkan ma u qalqaalisid xagga?" Wadaadkii aa imaada, wuxuu yidhi: "Nin macalinimo diyaar uma tahay?" Wax aan Ilaahay ka baryaa taas waayaan, wax kale maba ahan. Diyaaran. War diyaar ma tahay? Diyaaran. Isla markii macalinku waa soo wacay, 12 saac ahayd waan xasuustaa. Macalinku waa soo, macalinku wuxuu yidhi: "Ninkii kan meeshiaan saas ku imaaday." Macalinkii su-aal buu i weydiiyey, wixii waan ugu jawaab. Waxaan dhahay: "Ani Qur-aanka waan aqaan jir, waan ilaaway, laakiin hadda xoogaa baan ka hayaa, wax kale aan aqaano ma jirto." Macalinku wuxuu yidhi: "Saasaan kugu qaadanaa un, adiga dadaal bas."
Masha Allah.
Sidii hawsha ku bilaabay. Markaasaan maalintii waxaan diyaarin jiray xisib, habeenkii salaatuleyl ku tukana, 6 saacaan soo kaca ilaa 10 saac xisibkaada salaada ugu celcelinaa. Markaan ku dugto 6 saac habeenimo soo kici jiraa.
6 saac habeenimo.
Markay ugu adkaata kitaabaan qaadana, kitaabaan ku aqnaa. Markaan arkay inay ugu adkaat, kitaabaan qaadana.
Laakiin waxaan ku dadaali jiray inaan ku akriyo. Maalin waxaa haystaa macalinka wuu jooga ulena xilligaas madrasada anoo akrinay aayada ii gembis, waan ku celiy, waan ku celiy. Markii dambe waa la ii sheegay, qof ii sheegay ilaa hadda ma aqaan. Macalinkii ma sheegay, macalinkii waa hurdaay, laakiin kolley dabcan codkayga waa maqlay, codaan maqlay, laakiin qalbiga gudihiisa caadiyaa la iigu sheegay, aayaddaa la ii sheegay. Wixii aan toos u akhriyey bis maalintaas wixii ka bilaawdo balan baa Ilaahay la gelay. Dhowr duco Ilaahay ka baryey, alxamdulilah, Ilaahay i waafajiyey. Naagaan weydiistay inuu fadhiga igu keeno, waa igu imaaday. Ilmaan weydiistay, Ilaahay wuu i siiyey, alxamdulilah. Imtixaankaan galay, Ilaahay waxaan ka weydiistay number one inaan qaado. Ilhaam ahaana liigeli orta imtixaan galaa liidhi, anoo daha iga dhaf, iga dhaf, socaa liidhi. Imtixaankaan gal, number one aan qaado, tikit xajaa lii siiyey, laakiin Ilaahay ma waafajiyey inaan sheego. Marka alxamdulilah, Qur-aanka mucjisadiisa iyo wanaagiisa aad iyo aadan u arkay. Xishmadaan hadda ka helay weligay ma aanan helin. Waxaan Ilaahay ka baryaa inaan anoo ku dhex jiro inaan dhinto aan Ilaahay ka baryaa.
Amiin.
Hadda qalbigay wax ku jirnaa wadaadkan ku dhow, ducadaada waa inaa ii duceysaa Qur-aanka inaan ku dhex dhinto. Maanta inaan qalbiga waay arrintaas inaan kuu sheego. Marka insha Allah haga ilaawin. Wabillahi tawfiiq.
والله قصة مؤثرة، بس قصة qisooyinka waxaa weeyaan in la sheego way fiican tahay, waayo saameyn bay kugu yeelanaysaa runtii. Dhowr qiso hadda aan ka sheekeeyey dad badan ku camal falana jiraan. Hadda Ilaahay fadligiisa wax badan ay ka faa'iideen. Marka aadaan u faraxsanahay. Waa Qur-aanka weyn kaa muuqda khayrkiisa, wanaagiisa. Marka Ilaahana baro Qur-aanka, hana baro, Ilaahana baro subxaana watacaala. Qur-aan xaqa laha waxaa dadka iska leeyihiin dee maasha Allah hebel ahlu Qur-aan wey, laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan ahlu Qur-aanka waa kii Ilaahay tabaaraka watacaala si rasmiya Qur-aanka u siiyey oo ku camal falay. Oo qofka marka ahlu Qur-aanka markaa aragtid waxaa ku xasuusanaya Ilaahay, cadamatullahi xasuusanaysaa. Qof ahlu Qur-aan markaa aragtid, la fadhiisatid mubaasharatan, wuxuu ku xasuusanaya Rabb alcaalamiin, waa inuu calaaqa Rabbi la leeyahay baa kaaga muuqanayo, siimaahum fi wujuuhihim. Waliyadan hadda markaan la kulanno runtii araggooda kama dheragno, cajiib weeyaan xaqiiqa. Adi noo soo duceey, adaan duca kaa rabnaa, adi noo soo duceey.
Insha Allah iskugu soo duceeyo mar insha Allah, laakiin anta khayru mini, adaa iga khayr badan insha Allah.
Dad badan iskaabal noo arkay oo ku daydaan, Ilaahay ha bariyaan Qur-aanka akhriya.
Aha, Qur-aanka marka.
Gabar naag lacag la'aan hataa lagu helaa oo hadiyo kugu imaanayso. Anna waa arkay ninkan uu sheegaya, dad kale hadii la weydiin waa.
Asaaba markhaatiga macalinka, asaaba markhaatiga.
Habeenkii markaan soo kaco, markii aan saas usoo kaco, waxaan arkaa asigoo aayad ku celina. Markaan dhaama u sheegtaa, haddana marka dambe waa helaa.
Allahu akbar.
Aha. Markan laakiin maasha Allah, Ilaahay wuu ka run sheegay dadaalkiisa. Kan kalena hadda ma faalinayo, waa ila jooga ardayda aan galaaskiisa aan u dhiiba. Waxaa waaye aniga isaga waa isbaraagarayna, marka dambe wuu iga reeyay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ninka kale sin saas Sheekh Xuseen, khayr Allah siiyo. Asagana markii maaragtay noo imaaday ilmaha farbarka anoo ku rafaadsanay, maalinta asaga imaaday ugu dambeysay ilma farbar oo maaragtay markaskan ugu soo laabtay.
Macnaa meeqa bilood ku farbaraysaa?
Muddo gaaban.
Muddo gaaban, alxamdulilah. 6 bilood.
Waa ka turashaasay.
Hadda normally miya?